الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله.
الله.
Ilaahay baan uga mahadinaynaa, Ilaahayna soo waafajiyey khayrkan iyo ciiddan wanaagsan, Ciidulfidri. Ilaahay amni iyo na siiyey caafimaad oo na soo waafajiyana u mahadinaynaa. Marka hore, haddaan amni la arag, nabadgelyo la arag, waxaa khayr ah lalama yimaadeen, mana suuro galeen. Waxaa lagu Ilaahay oo nagu gaarsiiyey waxa weeye nicmadaas waa amniga iyo iimaanka. Marka waxaan isku baraarujinaynaa, maadaama amnigii nabadgelyadu wax walbaba ay u tahay asal, ama aakhirada ama adduunyada, aan adduunyo iyo aakhiro midna noloshoodu iyo khayrkoodu suuroobayn ammaan la'aan baa. Marka waxaa muhiim ah in la isxusuusiyo cabsida Ilaahay iyo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Taqwada Ilaahay iyo cabsidu waxa weeyeba in waxa wanaagsan la isfaro, waxa xunna la iska reebo. Waxa wanaagsan waa wax kasta oo sharcigu uu jideeyey ama uu ka dhigay waajib ama uu sunno ka dhigay. Waxa munkarka oo xaaraamtaana waa shay kulligiis sharcigu uu reebay, ama ha noqdo xaaraam ama karaahiye ha noqdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo na amrahaya inaan waxa wanaagsan isfarno, waxa xunna iska reebno: ha laydinka helo jamaaco dadka khayrka ugu yeedha, dadka wanaagga ugu yeedha, xumidana ka reebta. Ha laydinka helo, waa waajib, farad weeye ummadda saaran. Ummadda weliba dadka dhanna waajib kuma ahane, qofkii garanahaya amarka Ilaahay, waxa Ilaahay uu amray iyo waxa Ilaahay uu reebay, awoodna u leh ayaa laga rabaa. Qofkaasaa laga rabaa inuu waajibkaa la yimaado oo dadka ka reebo xumida, waxa khayrkaana uu faro. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa liibaanay buu yidhi, kuwa dadka khayrka ugu yeerahaya oo waxa wanaagsan dadka amrahaya, waxa xunna ka reebahaya, kuwaas waa kuwa wanaagsan oo Ilaahay agtiisa muqarabiinta ku ah oo liibaanay oo ku liibaanay janno iyo ridihii Ilaahay. Sidaa masana Ilaahay wuxuuna amray dadkaas in wax laga maqlo oo aan khayrka iskugu kaalmayno, wanaagga aan iskugu kaalmayno, dembiga iyo shartana aanaan iskugu kaalmayno. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay wuxuu yidhi wanaagga iskugu kaalmeeya. Waa midkii haddan sheegaynayoo sharcigu uu jideeyey, wax kastoo wanaagsan oo sharcigu jideeyo weeye. Ha iskugu kaalmaynina dembiga iyo macsida, saasuu Ilaahayna amrahaya. Muslimiinta saasaa laga rabaa inay wixii wanaagsan ay isfaraan oo fartoomaan, oo kii wax wanaagsan sheega laga qaato, waxunna reeba, kii waxun reeba asagana laga qaato wixii uu reebay, la maqlo oo lagu kaalmeeyaa la rabaa. Ma ahan in balaayo la iskugu kaalmeeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u kaalmee hadduu daalim yahay oo asagu wax dulminahayo iyo haddii la dulmiyo. Markaasaa saxaabadii ninkii ma taqaannaa xadiis nebiga dadkii saxaabada ahaa nin ka mida wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahayow, kan waa u gargaaruyo asagoo madluumehe, asagoo daalima see ugu gargaarhayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: dulmigaa ka reebaysaa buu yidhi. Gargaarkiisu waa inaad dulmiga ka reebto. Marka walaalayaal, nicmada iyo waxa la haysto iyo khayrka la haysto iyo xasiloonida, haddaan munkarka la reebin, macsida lala diririn, waa tegahayaan. Waxa nimcadaha khayrka ahi waa zuulhayaan. Waxaa haddii loo qumana oo loo kaco, Waa raagahayaan wixii khayrkii la haystay iyo nimcadii waa noo raagaysaa. Laakiin haddaan firi laga dhigo sida hadda maanta aan ku jirno, dad madhaa wanaagsan oo culummo ah oo ahlu khayra oo hadlaa waa jira, oo waxaa munkarkaa lisaan ka radiya, macruufkana dadka fara, laakiin waxaan la arag wixii awood ku fulin lahaa. Awooddu dadkay saaran tahayna waa dadka dowladda sheeganaya oo shawkada leh, ayagaa laga rabaa inay qabtaan. Shacabkana waxaa laga rabaa inay u kaalmeeyaan oo aysan qabyaalad iyo hadda wixii la sheegahayo Ilaahay naga reebay dulmi aysan iskugu kaalmayn. Ee waxaa la rabaa daalinkaas ummadda ammaankeeda iyo ma taqaannaa diinteeda dhibaataynahaya in isku meel laga noqdo oo wixii qabanahaya loogu kaalmeeyo oo qof walbaba awooddiisa uu ka geysto, intuu qaban karo uu qabto. Hadda magaalada munkarku waa iska ma taqaannaa markii la qaban waayey waa iska socdaa, waa iska siyaadahayaa. Awal khamro iyo dil iyo waxaa ma taqaannaa nahaystay iyo zino iyo ma taqaannaa dhac. Hadda waxaa soo siyaaday oo imtixaan ka yimid ilmihii yarka ahaa oo carruurta ahaa oo loo baxsan lahaa oo la rabay inay mustaqbalka dambe dadka anfacaan, ayakii baa barkoodii hallaabay oo ciyaal weero dadkii dilahaya, dadkii dhacahaya. Marka haddii marka waxaas aan la qaban oo balaayadaa laga hortegin oo macsidaa laga hortegin, dhibaataa dhacaysa. Munkarka sidiisaba ciqaab iyo lacnadba waxaa keena munkar. Munkar la iska fasaxay oo la iska qaban waayey oo la iskugu kaalmeeyey baa dhibaatada keena. Ummadihii hore oo reer Banu Israa'iil ciqaab baa ku dhacay. Qaar waxaa laga dhigay doofaaro, qaar daanyaraa laga dhigay, qaar baddaa lagu hafiyey, qaar dhulkaa lala gooyey. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Munkar la iskugu kaalmeeyey oo la iskugu hiliyey oo la iska qaban waayaa keenay. Annagana hadda waana haystaa. Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi Qur'aanka subxaanahu wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Waxaa la lacinay buu Ilaahay yidhi oo raxmaddii laga fogeeyey kuwii gaaloobay oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, kuwii macnaha kufaarta ahaa oo reer Banu Israa'iil ahaa. Waxaa lagu lacinay Nebiyullaahi Daawuud carabkiisa iyo Nebi Ciise baa lagu lacinay. Lacnadaasna maxaa u keentay? Munkarkii bay sameeyeen, culimmadoodiina waa ka reebi weyday, waa aamuseen. Mid aamusay waxay noqdeen mid raaca oo munkarkii ugu kaalmeeya. Markaasaa waxaa ku degtay lacnad. Maxaa laga dhigay? Doofaarrii eeyaa laga dhigay. Haddana nebigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka in khasfi iyo masakh iyo ramyi ay dhacahayaan, dhagax laysku gano iyo dhul laysla gooyo markii macsida dembigu bato. Annaka hadda Ilaahay wixii waa nagu dhex jiraan, waajibkoodiina looma qumin. Ilaahay hadda doofaarro iyo daanyara nagama dhiginoo suuradana waa qurxoon tahay, laakiin waxaa moodaa xagga macnaha in dadka qaarkood ay sifadii nimankaa reer Banu Israa'iil lagu nasakhay inay ka muuqato dadka. Markaa fiiriso qaabkooda, muuqaalkoodu ha fiicnaado, laakiin macnaha dadku waa nasakhan yahay. Diintii qaadan mahayaan, wixii khayrka lahaa ma rabaan, wixii danta xataa adduunyada u ahaa ma oga. Kii dilahayey oo xasuuqahayey oo isku dirahayey oo dhacahayey oo aan naxariis u gelin bay daba joogaan. Wixii Ilaahay ugu yeerahayey waa ibliiskaasi, Ibliis bay daba joogaan. Ilaahay ugu yeerahayey jannada iyo khayrka iyo ajarkana warkiisa ma rabaan, wax un yar maahane. Dadkana waxaa u daran munkarka dhaca, waxaa u daran dadka ama culummo sheeganahaya ama madax sheeganahaya midka ka yimaada, cidna wax kama qaban karto, dadkuna waa raacahayaan. Laakiin dadka kore hadday fiican yihiin oo madaxda iyo culummadu fiican tahay, dadka shacabka waa laga qaban karaa, munkarka waa laga reebi karaa. Laakiin haddii dadkii waaweynaa oo ayaka laga fiirinaya inay wax qabtaan ay munkarkii samaynahayaan, munkarka markaas xal loo heli mahayo, Ilaahay xaggiisa mooye in xal looga hele. Marka waxaa la isku dardaarmaynaa, hawl kalena waa jirtaa oo culimo kale iga dambaysa, warka ku dheeraan mahayo. Waxaan isku dardaarmaynaa in waxyaalahaas xunxun waa la awoodaa in laga hortago. Dadka wax bi'inahaya iyo dadka kale waxaa badan inta kala fiican baa badan, ee waxay la'yihiin tawfiiq iyo say uga gudbi lahaayeen. Qabiil iyo xisbi iyo wax daran baa dadkii kharibay. Waxaas yaan la fiirin, Ilaahay kitaabkiisa ha la fiiriyo, Ilaahay diintiisa ha la fiiriyo. Dadkaas Haddaanaan iska qaban waana roghayaan dembiyaasha wada oo dhiigga daadinahaya oo zinada oo wax dhacahaya oo jidkii goynahaya oo amnigii dadkii guryahoodii iyo dariiqoodii ay ammaan uga la'yihiin. Waxaa ha laga hortago. Dadka waajibku saaran yahana waa la gadanaya, waa dadka madaxda iyo dadka caqliga leh iyo culummada. Dadkaas hoggaanka baa laga rabaa inay fadhiga ka kacaan. Haddii kale dhibaatadii ummadihii hore lasoo sheegay baa nagu dhacaysa. Ilaahay ha naga badbaadiyey.
Shiikha wacdigiisa Allah nagu anfaco, kuwa qaatana Allah naga dhigo. Waa ognahay dad badan inay qoraxda fadhiyaan, dad badan inay qoraxda fadhiyaan oo gabdhuhu ay u badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa 20-ka daqiiqoo ka dhiman, 20-ka daqiiqoo ka dhiman 3da saac inaannu ku soo gebagabayno. Wacdigu intii shiikhu hore noogu sheegay buu noogu dhan yahay. Muhiimadda ugu weyna markii laga reebo munaasabada sakada, markii laga reebo, waxaa weeye magaalada munkarka ka jira ee khamradu ay asalka u tahay, oo aan ognahay guryahanagii, xaafadaheennii, meelo khamrada lagu farsameeyo oo nooc walba iyadoo ah lagu sameeyo ayaa yaalla. Maamulka in badan baan kala xiriirnay, u sheegnay, waana qabanaynaana way leeyihiin. Waa dhici kadha inay awooddooda ka badan tahayoo xoogaa jufooyinka qaar waxaa jira aan dadkooda lala hadlin, moogta xoogaa in waxyaalo kala jiraan baan u fahmay. Saddex taliye oo kala sarreeya waan kala hadla anig, saddex taliye oo kala sarreeya, ilaa ay haddana wax waa laga qaban lahay. Waa meel la yaqaanoo caan ah oo maxaanku idhaahayay digsiyadii lagu karin jiraa muuqda, xataa digsiyada lagu kariyo, midda kariska, midda aan kariska ahayn ee dhalooyinka sajalka ah Itoobiyaanka ee dadkan loogu talagalay in aakhriya adduun lagu seejiyo baa dhooban. Waa ugu celcelinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa ugu celcelinaynaa maamulka heerarka kala duwan oo amnigu weliba u xoog badan yahay, khamrada magaalada hafisay in wax laga qabto. Imise qof baa isku dishay Soonqaad gudihiisa? Imise wiil oo loo baroor diiqahayaa khamro isku dilay? Dadku saasuu ku dhammaanaya haddaan wax laga qaban. Maxaa dadka madax loogu yeelay? Sabab horta dadka maxaa madaxa loogu yeelay? Maxaa amniga loo sameeyey? Waxaasoo kale ummadda inay ka qabtaan baa loogu talagalay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaasi waa arrinna dhibtay wey culummada, bulshada qaybaheeda kala duwan aad baa looga cabanayaa, si weliba aan caadi ahayn baa looga cabanaya. Waana rajaynayaa insha Allahu in maamulka iyo amnigu arrintaa ay u baraarugi doonaan.